Xukuumadda Federaalka Soomaaliya 2 maalin ka hor waxay soo saartay warqad casuumaada oo ay ku dalbanayso in 1da Febraayo 2026-ka Muqdisho uu ka qabsoomo shir looga hadlayo xaaladda guud ee dalka oo loogu yeeray madasha mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland. Balse dhinacyada mucaaradka Jubbaland iyo Puntland midkoodna weli wax wara kama aan soo saarin warqadda ka timid xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo loo badinayo in guud ahaanba ay ka keeni doonaan diidmo, maadaama casuumaadda ay fidisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo shirkana uu qabanqaabin doono ama uu ka shaqayn doono wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayay inay kasoo jawaabaan oo iyaguna ay qorsheeyaan wakhtiga rasmiga ah ee shirka ay imaan doonaan iyo sidoo kale inay soo xushaan guddi farsamo oo ka shaqeeya shirka. Waxay u muuqanaysaa in 1da Febraayo 2026-ka oo maalmo qura ay naga xigaan inaanu suuragal noqon karin in la qabto shirka, iyadoo mucaaradkana la ogyahay in diidmo ay ka keeni doonaan, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, in iyagu Muqdisho aanay imaan, balse waxay noqonaysaa in shirka meel kale loo weeciyo, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.